Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Arrintan conferenceka loo qabta, saa og tahay, waa contextkeeda waa uu weynaay. Dhallinyaro badan oo wadankan Soomaali ha noqdaan ama ha noqdaan shucuubta kaleba wuu ahaay focuskiisa, laakiin si khaas khaas ahaan ayaa dhallinyarada Soomaalida waxay u ahayn focus. Waxaa laga hadlaya arrimaha resiliencyga ay u yaqaaniin, oo qofka inuu adkaysima leeyahay. Annaka marka waxyaalaha aan maanta taabta waxaa ka mid ahay qofka Muslim hadduu yahay, Soomaalina yahay, wuxuuse horta ka maarmin in uu diintiisa iyo dadnimadiisa iyo shacbiyadiisa iyo asagu meeshuu ka soo jeedo inuu fahamsan yahay si uu dadku wax ugu qabto ama uu asaga wax qabsado. Mithaal waxaan usoo qaatay qofka dhallinyarada waa sida geed oo kale. Salkii uu dhulka geedka kula jiray ama rootska waxaan mathal uga qaatay inuu u dhigmo kale qofka diintiisa. Qofka marka diintiisu ay fiican tahay, roots fiican uu leeyahay. Waxaan mathal u qaatay geedku markuu soo baxayo, environmentiga ku wareegsan, ciidda geedka, biyaha lagu shubo, inay la mid tahay familkiisa, neighborhoodkiisa, communitygiisa, meeshuu degan yahay, dadkuu la macaamilo, asxaabtiisa. Qofkii marka hadduu ku dhex jiro meel ou khayr kala kulmaayo familkiisa iyo asxaabtiisa iyo jaarkiisa iyo dariskiisa, wuxuu noqonayaa sida qof mathal geed oo ku koray meel ciiddii iyo biyihii ay yihiin ciid iyo biyo fiican. Haddii uu ku koray meel oo dhib ka jirana, qofkii daa'iman geedkaas sidii dhibka u gaarayo asagana u gaaraa. Resilience-ka marka iyo adkaysiga runtii Ilaahay dadka waa uun u kala fududeeyaa, dadkuna way baran karaan, way isbari karaan adkaysimada daa'iman. Laakiin waxa ku wareegsan, ama familyka ha ahaado ama neighborhoodka ahaado ama communityga ahaado ama ha ahaado salki geedka oon si fiican u bixin ama si fiican u adkaanin, ayaa waxay saamaysaa wax soo saarkii ama geedkaas siduu u bixi doono. Waxyaalaha kale aan taabta waxaa ka mid ahay in dadka maantay aan ognahay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida ka haysato, waxyaalaha ka maqan waxaa ka mid ah qofkii wuxuusan lahayn purpose. Qofkii markuu soo kaco subaxdii, wax uu tiigsanaya iyo wax uu hiigsanayaan jirin. Adduunkii oo dhan marka qofkan waxaa laga yaabaa inuu u arko culays. Community dhinac waa lagaaga dhegan yahay, waxaa waaye waalidkaa waxay ku leeyihin iskool aad, dhinac waxaa lagaa leeyahay jaamacaddii maxaa uga saaqiday, dhinac waxaa leeyahay asxaabtii maxaa ula soco weysay, saan maxaa u yeeshay. Asxaabtiisii friend uu la koray ama uu la socday wuxuu ka dareemayaa peer pressure xoog leh. Maxaa masaajid maanta ugu jirtaa? Maxaa library ugu jirtaa? Maxaa wax baranaya? Maxaa wax akhrisanaya? Qofkii marka daa'iman hadduusan lahayn wax uu tiigsanayo oo noloshiisii ay noqoto waxay hagaayay iyo meeshuu tiigsanayay, daa'iman wuxuu kala kulmayaa qofkaas in aad adkeysigiisii uu xumaado ama adkeysigiisii uu yaraado. Dhalinyarada runtii waxaan soo qaatay sheeko yar, muddo badan jaamacad ilaa ma taqaannaa kusoo bartay, qalin jebiyey, dhibaatooyinkii uu ka soo maray iyo noloshiisii aan kasoo sheekeeyey iyo adkaysiga iyo qofkaas sida uu adduunka uu u arkayay, oo ah war adduunkan wax qabso, dadkana wax u qabo, adigu wax istar, dadkana wax tar. Adduunka waxaa u joogtaa asaga dhan waa 5 maalmood. Haddii adduunka uu soo dhaafo adoo hurdaysid aadan waxna ka qabsanin, adu unbu dhib kuu geysan, adu dadkaa dhib u geysanaysaa. Marka waa muhiimadda adkaysiga. Runtii waxay sal ku leedahay arrimahaas aan sheegay oo dhan. Runtii soo koobitaankuna ma sahlan, laakiin waa saas sidaan kugu sheegay, Maxamed.
Cabdiraxmaan, runtii adkaysiga dhallinyarada markaad fiiriso, idinku ma waxaad wajahayseen dhallinyarada halkan ku dhalatay mise dhallinyarada iyagoo halkan 10 jirka ku yimid? Focuska ugu weyn muxuu ahaa dhallinyarada da'da aad maaragtay idinku aad wajahayseen inaad wax u sheegtaan?
Waxaan wajahaynay runtii dhalinyarada waddankan ku nool, ama ha aadan kuwii imaaday iyakoo yar, ama ha aadan kuwii inta ku dhashay, ama ha aadan kuwii inta runtii ilmo ku dhalay naftirkooda oo ilmahoodii iyo hadda ay yihiin booskii joogeen iyaga 20 sano ka hor. Arrimahaas oo dhan ayuu horta uu conferenceka uu qaabilsanay. Laakiin runtii qofku markii uu ku jiro shucubiyad iyo system Oo waxyaalo badan aysan ahayn sidii asaga iyo waalidkiisa ay u baranin, waxa waaye mar kasta waxaa laga yaabaa inuu dhib kala kulmo waxyaalaha oo asaga ku cusub. Qalad inuu jirina laga yaabaa, laakiin si uu la tafaaculayo naftirkeeda ayaa dhibka jira. Waa ogeed, shirka waxaa lagu soo qaatay waagii hore Soomaaliya in laga baqi jiray dadka uniformka wato. Waddankaana markii qofkii uu la imaado baqdintaas, booliiskii marka dariiqa qofka dhallinyarada ay joojiyaan, si ula macaamilaya haddii uu ku soo koray in uniformka laga baqo? Marka waxyaalahaasoo kale runtii qofka dhib waa u geysan karaan, siyaabo kala duwanna waa u saameeyaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye runtiin annaka dad waxaan nahay muslimiin ah oo diin leh. Diinteennana waxyaalaha ayna siinaysaa waxaa ka mid ah adkaysimo xoog leh, inaan u adkaysan karno dhibaatooyinka na soo wajaho, inaan u adkaysan karno waxyaalaha nafteenna ee dhib u geysanayo ama societygeenna dhib u geysanayo, inaan u adkaysan karno ay diinteennana bare. Waxaana kula talinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo dhallinyaradiisa iyo dad uu mas-uul ka yahay danaynayo in ay adkaysamo lahaadaan, inay ku dadaalaan qodobadaas aan soo sheegay oo diinta kow ka tahay, dadnimada ay laba ka tahay, identityga iyo purposeka qofka adduunka uu ka leeyahay ay saddex ka tahay, inuu qofku ku dadaalo oo soo dhiso, kadibna adkaysamada iyadaa iska imaanayso, insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdiraxmaan, runtii adkaysiga qofka dhallinyarada inuu yeesho, dadku inta badan waxa ay leeyihiin dadka Soomaalida gaar ahaan, maadaama meesha barnaamijka Soomaaliya ay u badnayd, dadku inta badan xuquuqdooda ma garanayaan. Qofka haddii askari uu joojiyo, marmarka qaarkood waxyaabaha waxaa shaki ka gelaya, su-aashee ka jawaabi kartaa, su-aashee aadan ka jawaabi karin. Marka ayada laftigeeda wacyigelin xagga qofka bini aadamka ah, gaar ahaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kanadiyanka ah, in xuquuqdooda asaasiga ah runtii loo sheego.
Waa muhiim arrintaas. Qof kasta oo muwaatin ah oo waddankan ku noolna xaquu leeyahay, xaqiisa inuu fahamsan yahana waa asaasi, waa arrin muhiim ah. Laakiin qofka isagoo xaqiisa fahamsan ayaa laga yaabaa xaqiisa inuu soo goosan karin. Okay, waxaa waaye marka mas-uuliyad horta waxaa ka saaran organizationadan sida Midaynta oo kale iyo organizationada kale iyo masaajidada in dadka wacyigelinta saxda ay gaarsiiyaan oo ah qofka xuquuqdiisa maxay yihiin, muxuuse xaq u leeyahay, maxaasana asaga xaq looga leeyahay. Qofka shacabka inuu fahamsan yahay waayo muwaadinka waa muhiimtaas, waa asal, waa asaasi. Laakiin runtii waxyaalaha keenaya qofka in xaqiisii uusan goosanin, markuu xaqiisii ay wix yihiin uu ogyahay ama asaga xaq lagu leeyahay uusan ka soo bixin, waxyaalaha keenaya asbaab oo kala duwan ayaa asal u ah oo sabab u ah. Asbaabtaas kala duwanna waxaa ka mid ah qofku in asagii naftirkiisii uusan focuskiisii adduunka uu yahay focus xoogaa u baahan in la saxo. Ya qofka uu purposekiisii uu ka qaldan yahay. Adduunka maxaa u joogtaa? Xagee ka timid? Yaa tahay? Maxaa u joogtaa adduunka? Maxaa qabsanaysaa? Yaa wax u qabanaysaa? Xagee u socotaa? Xagee ka timid? Su-aalahaas muhiimka qofka biniaadanka intuu fadhiisto waa inuu ka jawaabi karaa. Laakiin qof kasta xaqiisana inuu fahmo, xaqiisana uu goosto, waddan sharci iyo nidaam ka jira uu qofkii degan yahay, waa asal, waana muhiim, waana asaasi.